Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta inagu lahow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba waqti wacan iyo waayasan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ka mid noqoshaha janalka intaba waan idinkaga mahadcelinaynaa si dhan iyo si koox koox iyo kelinimo intaba waan idinkaga mahad celinaya. Noolaada ayaan idin leeyahay intay nololi jirtaa. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysayna, bal subscribe inoo saar, kambareelkana furta, fideogana noo like gareeya, siina share gareeyo, meel weyn inoo gaarsiiya. Waad mahadsantihiin. Maanta muuqaalka markaa aanu sida weyn u falanqeyn doonno ama miiska inoo saaran ayaa waxa ay tahay barnaamijkii soo idlaaday ee markaa sida wanaagsan kusoo dhammaaday iyo xoogo badan oo markaa aan kaaga hayo xagga dambe aan kugu dhigi doono, iyo waxa markaa aan muuqaalkani maanta uga gol leeyahay intaba waan kula wadaagi doonaa sida caadada ahayd. Waa horta marka hore intaynan maxkamadda furin in aan ogaagnaa qodob walbo aan ka hadlayno iyo waxa uu quseeyo. Markaasi qodobkeena maanta waxa uu quseeyaa amaba waqti xaadirkan aan idinla wadaagi doono waxa uu quseeyaa ninka Maslax Mideeye ahaa oo alluultimada iyo dhammaadka filimka sidaynu wada ognahay xor noqday. Dad badani oo markaa waqtigoodii iyo waayahooga geliyey, dad badan oo la dardaaranay oo markaa iyagana kasoo hadlay oo Sharma uu ka mid yahay, iyo xaaladaha inta ugu badan maanta sida ay yihiin iyo rajada weyn oo ninka odaga ah uu leeyahay. Adu isku soo wada duub, muuqaalka waxa uu markaasi ku dul hoganayaa ninkii Maslax Mideeye ahaa oo ugu dambeyntii banaanka ka yimid meesha uu ku xidhnaa. Guul ayaan leeyahay iyo wax weyn ay sameeyeen dadka Soomaalida meel walbay joogaan, laakiin dareenkii ugu adkaa qofka muujiyey waxa uu ahaa Sharma Boy. Ee bal muuqaalkan daawasho wacan.
Salaamay tolkayga, aad baa idin salaamayaa. Waxaa idin la hadlaya waa Maslax Saciid Badmidaaye oo nabad qaba, waa soo baxay. Waa wada mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin, aad baan idinku soo ducaynayaa. Garabkaa idinka helaya, codkiina way soo gaaray.
Sidaynu soo wada aragnayba, muuqaalkani waxa isu soo saaray cod markaasi loo soo duubay oo aan u malaynayo ama aan filan karo inuu saaxiibkii usoo duubay, si qaasana markaa isaga uu ugu soo duubay amaba markaa dad oo u duubay ay la wadaageen. Murugada waa ay wada saameysay Soomaaliya oo dhan meel walbo ay caalamka markaa ay kaga sugnaayeen. Xirashadiisa ama in la xiraa wax weyn kuma ahayn oo fanaaniin fara badan oo xarig mutaysta waynu aragnay. Waxa ugu weyn markaa ee arrinka dadka murugada geliya ayaa waxa ay tahay markii uu soo dhigay video oo markaasi dareenkiisa uu ku muujinayay, dad badanina ay markaa u arkeen noloshiisa inay khatari ku jirto oo markaasi dhimashayba kaga baqayeen haddii ay xarig ahaan lahayd. Waxa waaba iska caadi oo normal ayay ka yahay adduunka maanta, laakiin waxa laga baqanaya waxa ay ahayd in markaasi uu naftiisa ku weyn doonoba muuqaalka sida uu markaasi dadka oo u saameeyey intooda badanna ay markaa uga falceliyeen, walow Soomaalida intooda badan ay ku dardaraan oo qofka xaaladiisa markay culus tahay waxa looga baahan yahay aysanba garanayn. Tusaale yar haddaa idin siiyo, habeenkii marka uu markaa ninka xaaladda ku sugnaa iyo ninkii kale oo marbarbar ahaa, xaaladaha noocaasi oo kale markay yimaadaan waxaa jirta hab loo wajaho oo ah in deganaan loo muujiyo qofkana qalbi ahaan loo dejiyo si uusan u dareemin culays fara badan oo xagga qalbiga markaasi ka taaban karo. Annaga culayskiisa ayaa mar walba culays ugu darnaa qofka ilaa uu kala garan waayo waxa markaasi xaaladiisu ay tahay, iyo in markaaba soo raadinta uu soo raadiyey bulshada Soomaaliyeed uu garabka ka doonayay ay kaga khatar badan tahay ban khatartii uu hore ugu sugnaa ay ahayd markaa inuu naftiisa oo keliya u baqanayay. Markaana markay ugu sii daraan waxay u dhigmaysaa inuu markaa dareemi doono murug intii hore ka badan, oo waa taqaaniin Soomaalida caadadooda ayay ka mid tahayba. Tusaale yar haddii aan ku siiyo, adigoo dagaal ku jiro ayaa waxaad arkaysaa koox badan oo markaa kuu muujinaya garab istaag. Qofkan intay kaa qabtaan, qofka kaa fasaxaan, ayuu markuu mindi ama wax soo qaato oo kugula soo cararay waxay ku leeyihin ka baxso, ka baxso, ka baxso. Markii aad baxsatid kadibna waxay ku leeyihin hebel waa fulay, oo markaa waxa uu muujiyey fulaynimo tii ugu ba'nayd. Yacni marka horena iyagaa baxso ku dhahaya. Marka caadadiina waa caado Soomaalida oo maba ka fikiraan xaaladda marka meesha taagan iyo sida markaa in loo wajaho ay u mudan tahay. Keliya iyaga waxa ay cabiraan dareenka markaa qofka, waxa ayna ku ciyaarayaan dhammaan dareenkii kale ee seefka ku ahaa ayay mar qura kaa bedelayaan. Waana sababta inta badan aanu idhaahdo social mediaha yaadan ha ka dhiganin maxkamad, kuma qasbanid. Oo hadda sidaan oo kale habeenkii ninka odag ahaa badbaadan u arkeynay oo inuu isku badbaadinayo, taa wax weyn umaana arag, laakiin inta kale ee falcelinta ka bixinaysay waxun ayay kaga bixinayeen. Dadka sida wanaagsan markaa u wajahay amaba uga hadlay Sharmaa ka mid ah.
Huda Amuuna ka mid ahayd, Raxmo Xasana ka mid ahayd, iyo dad fara badan oo Soomaali ah oo markaa dhexda u xirtay oo runtii kaga soo hadlay si wanaagsan. Ninkii ugu darnaa laakiin oo aan anigu ahaan dhibsaday markaa sida uga falceliyey waxay ahayd ninka Xuseen Ojil ahay. Xaqiiq waxa uga hadlay si aanan munaasab ahayn, si aanan qurux badnayn iyo si markaasi aynan ku munaasab ahayn inuu arrinka gaarsiiyo. War waa lagu imaanayaa, baxso, war sidaan samey, war qofka xitaa waa sii walaacinaysaa. Horta waa wanaagsan tahay adigu dareenkaaga markaas sida uu ku ahaaba isaga ha ku ahaado, laakiin xaaladaha noocaasi oo kalea markay jiraan waxaa jiro wejiyo loo wajaho iyo si markaasi loo manage gareeyo arrimaha noocaasi oo kalea. Laakiin sidan oo qofkii aad qalqal kusii abuureyso si fiican maaha, oo wax fiican maaha, wax mudanna maaha. Marka waxaan dhihi lahaa keligaa ma ahan, waana caado Soomaalida oo dhan ka dhex jirto. Waxaan rajeynaya inay iska dhammaan doonto oo markaa ay arrinkaas dhammaan doono. Dhinaca kale aan usoo laabano ninka odaga ahaa fiisa Maraykana u xareysan. Waxaan rajeynayaa inuu ku guuleysto oo Sharma dhinac istaagi doono, markaasna uu kasoo dhinac muuqan doono, sida dad badani ay farxadoodii maanta ugu arkaan in ay mar uun ama mar qura arkaan xaaladda Sharma Boy iyo ninka odaga ah oo haddana meel aanan ka ahayn dhulka Soomaalida ku midowdo. Yacni waa wax aan la sugi karaynin, war lama sugi karo. Yacni ani ahaan way igaga bedelan tahay waxa aad maanta dhacayo oo dhan. Waxaa igaga farxad iyo markaa damaasheed badan in aan arko mar kale iyagoo midoobeen mataanihii la oran jiray mataanaha musiga ama daansiga oo markaa beri iska haysteen, oo runtii dad badani ay isla jeclaadeen isla jaanqaadka habka ay markaa u wada daansi jireen. Maanta mar labaad ayaan rajeynayaa iyagoo meel ka duwan meeshii hore ku kulmi doono. Waxaana rajeynayaa mar walba nolosha walaalkeen inay safe ahaan doonto. Hadda waa safe, dhibaata ma jirto. Waa isaga iyo dowladdiisa qalad yar oo kala dhex galay, waxaana waa layska soo xaliyay, waa lasoo daayay ninka odag ahaa. Intuu xirnaa inta u kacday way ku mahadsan tahay. Oo markaa waxaa muujinaysaan inay isku xirnaanshiyo jirto, inay markaa dadka ay isjecel yihiin, in ay weli marka arrinkoodii ay iyaga u madax banaan yihiin, doonayaanna mar walba in ay adduunkaba xataa ay u muujiyaan sida ay isku garab taagan yihiin. Meelo badan oo dhaliilo ah ku leenahay way iska jirtaa, bini aadamaa loo yahay oo dhaliil la-aan ma jiri doonto. Laakiin waxaan rajeynayaa wax walba oo aan samaynayno iyo sida aan u samaynayno inay laba ficil oo kala duwan ay noqdaan. Mar waxaa jirta loo baahan yahay qayladaas oo na anfacayso, iyo mar ay deganaan ina anfacayso. Hadda arrinkiian oo kale deganaan u baahnaa, laakiin sida loo wajahayba iyo wax walba noqdaba waxaan rajeynayaa inay aan ka fiirsano markay xaaladda qofku ku sugan tahay, in aanan waalideeda waali loogu sii darin, in qayladeeda qayle aan loogu sii darin, in deganaan loo muujiyo, in la dareensiiyo xasilooni inuu ku jiro iyo wax fara badan markaa oo markaa inaga dhiman inaan sixi doonaan rajeynaa. Aad baad markaa u mahadsantihiin reer Silicaad. Ninka odaga ahaana maanta arrinkiisa ugu weyn iyo farxaddiisa ugu weyn waxa ay tahay bixitaankiisaas. Waxaan rajeynaynaa inuu ku guuleysto, waana rajeyn doonaa. Si guudna waan idinkugu soo bandhigi doonaa, caddeemana waa idiin keeni doonaa iyo halka ay howsha u maraysabo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka ilaa iyo halkan la soo gaartay oo waqtiga uu kuu saamaxayna, waad ku mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay noo like garay, siina share garay oo asxaab badan inoo gaarsiiyey. Intaan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba oo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.